Powerful country in the mainland Africa during 70s. Do you know that?
Baasaboorkan ahaa waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, baasaboorka aan la heli karin, fiisaha ugu qaalisan buu ahaa. Gaaladu wiigag bay wareegi jireen oo itixaan laga qaadi jiray. Maxaa doonay?
Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Xitaa kuwooda Soomaalida ma ahan, kuwa Afrika oo dhan maanta waxa ay leedahay libaaxii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara amaba Afrika soo mara Siyaad Barre ayuu ahaa. Ninka kaliyata caalamka ilaa iyo Afrika dhan u sujuudi jireen ay dhihi jireen hadduu meesha soo galo Siyaad Barre yimid, Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa ay leeyihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad markuu wareysadna soo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Muuqaalka like badan saar si saaxiibo fara badan uu gaaro. Maxamed Siyaad Barre haddii la eego hadda Soomaaliya midda ay ku jirto iyo Afrikadan u danaaninaysa iyo caalamkan u danaaninayo, xilligii Maxamed Siyaad Barre hadda loo soo qaadanayo. Tusaale ahaan, Maxamed Siyaad Barre iyadoo ay ag fadhiyaan madaxweyneyaasha caalamka, hadduu noqdo Sacuudiga, Maraykanka, meeshay doonto, markaas buu sigaar ku agcabi jiray. Waa ninka keliya tahay maanta Africa u jabneeda la leeyahay. Waa ninka keliya South Africa markay doorasho qabsanayso odhan jirtay ciidan amnigeena ilaaliyo amaba amnigeena sugo noo soo dir si markaasiiba doorashadeena noogu qabsanto si degan ay leehi jireen. Waa South Africadan maanta Soomaalida sida xun lagu galayo, Soomaalida lagu cunsuriyeynayo, Soomaalida xitaa maalmahan soo socdo 30-ka bishan lagu jira mataqaanaa John, waxaa laga cabsi qabaabo Soomaalida dhan oo Kenya joogto aan sharci, South Africa joogto aan sharciga haysan, in Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Koley muuqaalkaas si gaar aan uga hadli doonaa, balse Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa haddii la eego, Soomaalidu waxay ku maamahdaa geelaan lahaan jiray dooraa leeyaha ku dhaanto. Walle dalkeygii waa layga cabsan jiray, anaa cabsada. Waa maanta Soomaaliya baasaboorkeedii oo ahaa caalamka mid la isku dagaalo si lagu helo u adkaa ayaa maanta wuxuu noqday midka ugu hooseeya adduunka. Trump iska aflagaadeeyo, adduunyada la iska indhaha ka wada fiirsato ee Soomaaliya lagu tilmaamay argagixiso. Balse xilligii Siyaad Barre waxaaba loo garanayaba Soomaaliya Afrika meesha ugu amniga badan, ciidankeedu ugu adag. Hadduu Siyaad Barre tallaabo qaadayo, Afrikadan way soo dalban jirta, waxay dhihi jirta ciidan noo soo dir, ammaankeena halisoo ku jira. Adiga hadda UN ta ku ilaalinayso, xilligaas waxay odhan jirtaa lagu leeyahay ciidan noo soo dir oo amnigeena ilaaliyo, laakiin ada hadda UN ku ilaaliso. Waxaa kaaga sii darantiya qaar ka mid a shacabkii dhalinyaradii dhammaantood waxa ay maanta booqanayaan qabrigii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo oo Siyaad Barre si fiican loogu duceynayo la leeyahayne rajadii iyo sumcaddii Soomaaliya ee lahayd Siyaad Barre ayay raacday. Soo dhawaada saaxiibayaal, aanu daawana saacadii ugu dambeysay Siyaad Barre oo baraha bulshada qabsaday, weliba Afrikaanti oo leh Siyaad Barre waxa uu ahaa libaaxii Afrika, libaaxii adduunka oo dhan, Soomaaliya ninka keliya ee mataqaanaa horumar gaarsiiyey kadib sumcaddiisa la dhintay waa Siyaad Barre ayay leeyihiin. Hadalkii ahaa Siyaad Barre, Ilaahayow Soomaaliya haddaan ka qaldanahay aniga iga soo bixi dhibaatadaas, haddii iyaga iga qaldan yihiinne gadaashayda nabad ha tusin. Hadalkaasi ayay dadka inta badan xasuusanayaan oo waxa ay leeyihiin Siyaad Barre waa laga qaldanaayo ninkii dalka usoo telinayay, maantase in sidaani loo galo oo qaar ka mid a aflagaadeeyaan, qaar ka mid a aan mataqaanaa aan xuriyadiisa aan la xusinba dhibkeeda ay leedahay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo niyadda ka xusayo ee lahayane 30 sano ka hor nin dhintay ayaa maanta inaga sidaan u hadal haynaa, kii noolaane sidaan ayuu inoo gelayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saara, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag.
Baasaboorkan ahaa waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, baasaboorka aan la heli karin, fiisaha ugu qaalisan buu ahaa. Gaaladu wiigag bay wareegi jireen oo itixaan laga qaadi jiray. Maxaa doonaysaan? Maxaa dalkayga ka rabtaan? Maxaad doonaysaan? Ayaa fiise Ingiriisiya u wareegi jireen iyo Maraykan iyo inay fiise soo helaan, fiisa lagu soo geli jiray Soomaaliya. Halkaa maanta gaadheen in idinka laydinka mamnuuca adduunyada oo adduunyada laydiin diido, fiise laydiin diido adduunyada oo aad ka noqotaan fayris ka noqotaan, adduunku iska ilaaliya xanuuna ayaa maanta gaadheen. Kaasuu ahaa Siyaad Barre. Sharaftaa iyo awooddaa inoo sameeyey buu ahaa. Awood Ilaahay baa leh. Waa kaa ku wacdi furteen. Waxaanaan idin leeyahay Soomaaliyay, waxaa idin hayaa wax kale maaha, waa cuqubadii aad gasheen ee ka gasheen dowladdii Siyaad Barre ee ka raacdeen cadowga.
War Ilaahay hadduu nimca ku gelshay, alxamdulillah. Kun feeri 40 38 sano ka hor oo ku dhahay dugsi hoose ilaa jaamacad waa free. Maraykanka oo 2026-ka lagu jira xataa kama aha. Waxaa la yaabana dugsi hoose ilaa jaamacad free weligaa maada.
Mana sugaysid.
Maxamed Siyaad Barre waa ahayd doon.
Siyaad Barre dowladda jirta, dowlad baa jirta.
Daye kuwaana ilmihii Allahu akbarta qur-aan ka baxoon geyna, Allahu akbartaaba kasii dhintaba. Waxay baraan iska dhaaf, tii ay yaqaanaan la laga dul sheego iskool la dhici maara. Soomaalida haddii Ilaahay nimca geliso maarta ku celcelisay rabaa. Ma rabno, waa kaligistalis, waa dictatori kaxaxaabi. Hadda yaa ku haysto? Hadda yaa ku haysto? Dictatori maa ku haysto? Ilmahadaa lacag laga soo baxata. War Ilaahay hadduu nimca ku gelshay, alxamdulillah. Kun beeri 40 38 sano ka hor oo ku dhahay dugsi hoose ilaa jaamacad waa free. Maraykanka oo 2026-ka lagu jira xataa kama aha. Ya dowlad waxbarasho dugsi hoose ilaa dugsi sare free ka dhigtay oo Maxamed Siyaad Barre kaan ma ilmuhu kula dhalay markuu free kaaga dhigay, ma qabiilu fiirinay? Wuxuu dhihi waay beeshayda basay free u tahay. Muwaadin Soomaaliyeed u ahay. Hadda waa dhintay, waa marxuum. Afka ninkii ku labo marxuumkaas iskama dhicin kara. Annagaa u joogno kii caayo, wallaahi billahi talla wuxuu yaa soo sheegaynaa. Maxaa taqaanaa? Kuftoo dhacday, turon turootay, kuftaa taqaanaane. Ma Maxamed Siyaad Barraad gaartii? Maxamed Siyaad Barre ma aragtay laamigaas laxaaqa weligaa? Ma aragtay iskoolka markaa u soconno oo soo baxno laamiga xaqana imaan jirno? Waa iskool aan u soconaya. Wallahi habeenni baa la xaaqi jiray. Haddana xaaqo iska dhaafa qashinkaaba.
Is there any African leader who inspires you?
Given that I'm from East Africa, I find Mohammed Siad Barre to be an inspiration. He was a visionary leader. Alongside Nelson Mandela, he was the finest leader Africa has ever had.
When you believe that you have a very
Caku ciil badanaa, calafkeyga xumaa. Wallaahi waxaan ka ciishoonayaa in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanan kusoo gaarin. Soomaalinimo hadday jirtayba ninkaana la dhintay. Wacalada odayaasha hadda nool oo dhan kulligooda waxbarasho lacag la-aan, dowladnimo, isbitaallo lacag la-aan, wadooyin dhisan, warshado waddanka ka shaqeynayo, waddan dunidoo dhan laga qadariyo. War xitaa Maraykanka oo hoos imaado, Israa'iisha la sheegaya ee macnaha ee Soomaaliya ka baqayday, chairmanka Africa dhan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Si fudud u dheh magaciisa, geesiga Soomaalinimada la dhintay. Soomaalinimada markuu asaga dhintay ee dhimatay, wax Soomaalinimo la dhaho ma jiro. Kulli odayaasha tuugada calooshood u shaqaystayaasha ah hadda nool ee madaxda kuwa noo iyo kuwa raba inay madax noo noqdaan iyo kuwa qabiilka nagu dhuraayo, kulligood waxbarasho free ah, dowladnimo, nabad, maxaa la dhahaa, reen reen, kala dambeyn. Kii bad galaya baddiisuu wax ka daban jiray, kii beero falanaya beertiisuu falan jiray. Wallaahi raaxaday kusoo noolaadeen. Annaga raaxadaas nooma ogolo. Beenay nagu sheegaya, waxay kuleeyihiin Siyaad Barre culimow dilay. Culimada oo dilay Ilaaha kula xisaabtamaya. Wuxuu u dilay iyo sababtu u dilay iyo wuxuu hadduu dilay ayaga Ilaaha kula xisaabtamaya. Dembigiisa Allahna ma saaro, wax naga gala male. Laakiin raaxadaa ku nooleedeen aan rabnaa anaga. Odayaalow, Ilaahay ka baqa caloosh niyo. Haddana waxaa idinkala yaabay, damiir ma lihidiin, damiir ma lihidiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hal ninoo damiir le idinkuma jiro. Gaalaa ka baqaydiin, gaalo kulligiina. Maraykana haddii foorso biiqda idin gedina idin hay inaad dhahdin wax yaraa idinkaga dhiman. War xaasiskiina inaa u furtiin wax yaraa idinkaga dhiman. Waa u furaydiin, waa ogaa haddee fura idin dhaha xaaskiina. Soomaalinimo hadday jirta, ninkan Siyaad Baraa la dhintay. Waxaan ka ciiloonayaa inaan xilligaas noolaanin oo aan dhalin. Soomaalinimo haddaaba xilligaas kusoo gaari waayo, Soomaalinimo maba rababa ani. Magaci Soomaaliyeed iska badaa, magaca islaamnimo aa suurad xumeynay. Soomaali haddaanahay, gaal iyo muslim, Soomaalida waxay yihiin meel adag ku sheeg, dhaqan islaam ma haystaan. War qofka muslimka ah waxaa lagu yiri almuslimu man salama min lisaanihi wayadihi, yacni qofka muslimka ah carabkiisa iyo gacantiisa in laga nabad helo. Waa adduunka meel walba waa nagala nacay, waa nala dullinimaa ku jirnaa, khizyaa ku jirnaa adduunka. Aakhirana yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab le waayno. Dhaqan islaam haysan, jidka qabri la taagan yihiin, toorihii wataa, gaangisaa la iska dhigaa, khabyaalad, dagaal, video la dhiganaa, waa la caytamaa. Acuudu billahi min ilaahay warniyo Siyaad Barre niyo naga raal niyo. Wallaahi billahi tala dalkaa nin geesiyaa ka taga, wallahi jaw.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin naftiisa ka hormariya sharafta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyey Heer ay dunidu ka heebeysato. Macada Allah iska daayay in la bahdile, wuxuu gaarsiiyey qofka Soomaaliga ah markuu bannaanka u baxo heer laga heebeysto. Maxamed Siyaad Barre annaga waxyaabo qaldan waa noogala sheeg sheegay, waa filaa qof walboo Soomaali ah Maxamed Siyaad Barre wax waa looga sheeg sheegay, dadkii aan arkin Maxamed Siyaad Barre. Laakiin wax walboo ninkan marxuumka Allah u naxariistay laga sheegay waa been. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana aaminsanahay maanta aniga, fiiri, waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre hadduu maanta joogi lahay, waxaanuu bahdil ah ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacayo kuma dhaceen. Iska daa inay ku dhacaane, xitaa dadka doonaya ama dadka waxyaabaha qaar Soomaalida ku sameynayo kuma fakereen. Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaas markay joogto, Soomaali waxay dhahday: "Nin maqan tabistiis waxay ceeb ku tahay nin jooga."
Siyaad Barre hadduu nool yahoo caawa talanayo, tanoo kale abid ma dhacdeen. Dhagxumadan maanta ina haysata iyo wejigabaxan maanta meel walba oo adduunka ka mid ah inaga haysataa, wallaahi bilaahi tollaahi ma dhacdeen. Waxaa tusaale kugu filan kuwa maanta ina kala qayqaybiyey ee qabiilka inagu kala qayqaybiyey ee ummaddii Soomaaliyeed raxanraxanta u kala haystay, horjoogayaasha u ah ee suularka wada xidhan ee safaariyada wada tashay ee siyaasiyiin tahay, waa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisii ka faa'iidaystay. Ama wasiir hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre buu ahaa, ama arday Soomaaliyeed oo dowladda barakaysanay waxbarashadiisiina bilaash uga dhigtay, mushaharkiisiina bilaash uga dhigtay, shaqadiisiina loo ballan qaaday, scholarshipna la geeyo, wax soo bartay ayaa maanta ummaddii Soomaaliyeed kala qayqaybinaya. Cid kale oo cusub oo soo dhalatay oo meel kale ka timi ma hayno. Magaalada anigu aan ka soo jeedaa, Caynabo, waddadii uu Siyaad Barre uu dhisay ayaa weli ka qodan oo weli marta. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay, war in inagu filan isnacnay, in inagu filan isqabiileynay, in inagu filan isqabyaaladeynay. Ummaddiibaa maanta inagii ina qabyaaladeynaysa, ummaddiibaa maanta inaga ina faquuqaysa. Heerkii ugu xumeyd ee uu qoomiyadi gaadha ama dad gaadhaan dunidan maanta saddexaad ku nooli ayaynu maraynaa. Aynu ka tabaabushayno, aynu ka kacno. Siyaasiyiinta dhiigmiiratada ee shalay toole Muqdisho isku leynayey ee la Habar Gidir iyo Abgaal iyo Maruursado isku leynayey, awood ma u leeyahay ninkii Abgaala shalay toole Maruursado xabadda ku ridiyey, kii Maruursado Abgaal xabadda ku ridiyey, inuu maanta Maraykan la xisaabtamo, ninkaa siidhwadaha ee xirfadlaha xaqiisa usoo dhiciyo? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay inuu safiirka Maraykanka u yeedho, uu ninkaa kala xisaabtamo? Waa maya. Laakiin dadka loo baahan yahay inay kacaan oo ay kula xisaabtamaan madaxda waa innaga.
Ilaa 1993-kii markii Maxamed Siyaad Barre dhintay iyo ilaa maanta oo aan garaad leeyahay, waxaan maqlayaa arday baa jaamacad heble ka qalin jebisay. Kabaha dacaskee suuliga lagu galo iyo irbadda iyo findhicilka ugu yaroo dekedday ka soo degaanoo ma samayn karaan. 21 sanoo Siyaad Barre joogay lahaayeen xoog buu nagu haysteen, nooc walba waa la sameeyey. Haddaba ma isku jaamacad baanay ahayn? Maxaa khaldamay? Maxaa si ah? 40 sanoo dhowdhow buu sii mootan yahay. Wax ka weyn iska daaya, kabaha suuliga iyo irbadda iyo findhicilku dekedday ka soo degaan, mana samayn karno. Maxaa inaga khaldamay? Sharafkeennii, haybadeennii iyo qiyamkii Soomaalinimo dhammaan ma wuxuu raacay shakhsigaa? Hadduu xoog kugu haystay 40 sannadood baad joogtaa maanta ee maxaynuu samayn weynay? Wax inaanu beelo beelo u kala fadhiisanin baynu soo kordhin. Iminka anigu Somalilander baana. Hargeysa ma inay beeluhu kala baqayaan oo aanay isdilin, marna caqligooda ku kala joogaan oo aan ku hambalyaynayo. Guryaha dhaadheere shacabku dhistuun baan arkaa maamulka ciddii hogaaminayso xadhkaa ka jaraysa. Wax kaloo la soo kordhiyey ma arko aan maanta sheego. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, Soomaali ninkaa kama dambeyn. Soomaali maanta deriskaagu hilib buu ku arkaa, baasta meelu taal buu ku arkaa. Berigaana wadnahay farta ku hayeen, goormuu idin soo weeraraya? Kenya booliskaa dhex mari jiray, Kenya booliska Soomaaliya dhex mari jiray, isagoo Itoobiya hadduu doono ku socda, naga jooga may odhan kari jirin. Maantana abii dhacasnimada ka hoos.
Al nafsigiisii baa idin hayee. Gurigii Maxamed Siyaad Barre iyo cayladuu ka tegey ka baadha Soomaalida koonfureed ee balcidiin hogaamsay.
Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa ama dadka baray in Soomaaliya cadowgeeda yahay cadowga dibadda, laakiin dadka madaxda hadda joogo maxay aaminsan yihiin?
Iyo madaxda hadda joogay Siyaad Barre hala kala daayo. Waddanka Siyaad Barre nin buu ahaa, madaxda hadda joogtana waa gabdho. Dalka ma maamuli karaan, qabiilka isdilaya ma kala celin karaan. Gaalkacyo dagaal baa ka socda, labada madaxweyne ma kala celiyaan, Etoobiya ka baqayaan. Marka ha iga waraysanin. Soomaaliya waxa jooga madax maaha, waa dad Etoobiya Kenya keensatay, waa dad shisheeye u shaqeeya. Xildhibaanadu laaluushka ku jooga, wasiiradu laaluushka ku jooga, madaxweynuhu laaluushka ku jooga, lacagtooda ku jooga. Qof lacag ku yimidna wanaagga ka sugin. Soomaalidu waa akbar munaafaq. Waxay doonayaan inay hanuunaan, haddana waxay doonayaan in saa loo noolaa.
Qof walba laakiin wuxuu leeyahay dacfuu leeyahay. Siyaad Barre naftirkiisa waxaa aad loogu eedeeyaa inuu soo kiraysan jiray niman la yidhahdo gudwadayaal oo caloosha u shaqaystayaal ah.
Marka dee Siyaad Barre wuxuu u samaystay dabaduusa samaysan yeedaa, maxaa lagu ilaalin karaa? Ilaahay baa kuu dhaashay. Qabiiladaas hadda kibray oo maamul goboleedyada samaysanaya oo kiniinka madaxa soo saaray oo xabad nacnac ma soo saaran. Markay xanuunsadaan Etoobiya baa loo daawo loo geeya. Qodo kasta waxay tiri intaa anaa iskale. Maxaa loo dagaalamayey? Soomaaliya saddex jamadood baa soo weeraray. Mid waa UNC, midna waa SDF, midna waa SNM. Noloshay ku jiraan baa loogu talagalay. Mar dambena hay weydiin. Waddankiina saasuu ku burbura, maalin walbana waa kuu duuba.
Waa ka xanaaqaysaa waxaas.
Waddanka yaa ka burbura, waxna waa layn lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedka intaa qabtaan gubi lahaa. Ma samayn kartaa adigu?
Federal miciis maxaa waaye?
Federal micnuhu waa fadlan shuro filaar dowladda guyina kala aada. Waddan wax la yidhaha ma jirin. 4.5 waxa uu hal la isgumaysto waa nin baarlaman ku jira oranaysa kula nus baan ahay anigu, waxaan ku fadhiyaa meesha Soomaali nusa. Waxaa baarlamanka fahmi waaye war hadalkaa Ilaahay waa neceb yahay inaan kala sarreyno. Qof Soomaali inuu ka Culimo Soomaaliyeed inaysan jirin.
Kabitaano.
Baarlamanka intay soo istaageen TV-ga waxay oranayaan 4.5 xaq maaha ee waa xal. Dadkaasaa mas-uul Soomaali ka ah. Nin yidhi xaq macquul maaha, laakiin xal haddaa maqasho waa boob, waa dhac.
Barnaamijkeena waa gaba barnaamijkeena.
Jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free, pocket money 240 shilin ah waagaad joogteena waa qaadanayne. Intaa maxaa dheeraa? Jaamacaddu free ah, waxa keliya aan gadan karnay, gadan jirnay waxay ahayd, hadda hore u sheegay, waxaan ku sheegay meel kale aan ku sheegay, waxay ahayd xataa textbookska dowladdana siin jirtay.
Buugaagta wax lagu baranayo.
Wax lagu baranayo waxaan qaadan jirnay oo keli. Caafimaadkuna free baa waxaa noogu taalay ambulatory weyn baa meesha noogu taalay. Caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah
pocket money.
Pocket money ah. Iyo markaa ka soo baxdo oo shaqo diyaar kuu tahay, been lama aadaysid. Haddaa adugu iska tagto waa adaga jirtaa, laakiin haddii aad rabto inaad shaqo shaqayso aad kala dooranaysid shaqo. Waxaan xasuustaa jaamacadda waxa dhisnay Axmed Bare aan mar hadda bohasi meelahan uu joogo. Gahayrtii cusbeedoo dambe, gahayr horaa jirtay moogta xeraha militariga waagi hore Dayniile, tii dambe cusbayd baad idinku aragtay maan marinayaa oo weynayd. Building baan deganayn la yiraahdo building laba aan marinaya inuu ahaa. Farsamadii waagaas jirtay buildingka Soomaaliya ka jirtan kuu sheegaya. Markaad soo gasho nalkaa daaraysaa, soo maha? Markaad dharka iska bixiso, sariirta aad tagto, nalka korkaaga ka dimanaysa.
Sariirta madaxeedu ku
Sariirta madaxeedu kugu yaalla. 86ka markaan Maraykan tegey, dorm baan degay la yihahdo Lewis House. Farsamada kama jirin. Vanderbilt University markaan tegey farsamada ma ka jirin wallahi. Maan hadda meeshay tahay waxaan marinayaa inay iska baaba'day, laakiin that is the environmentkii waxbarasho ee Xamar ayaan kusoo kornay. 240-kaa shilin oo markaad u baahato ama shinimo ku aad ama cambuulo ku cun. Laakiin this was the quality of education of Somalia. By the way, tayada waxbarashadan kuu sheegaya mideeda kale, yani heerka iga ahayd. Anigu markii aan ka tegey Xamar oo aan aaday Maraykan tegey, waxaan galay TOEFL iyo GRE baa yani baan yani laga qaaday, imtixaan laga qaaday. Markaan tegey 17kii August baan ka degay Maraykan 2000, 1986. 25-kii Augustna class baan fadhiyey microeconomics. Yani waxaa u baahan tahay inaad lagu soo, maxaa la yihahdaa,
Lagu dhiso oo dadka lagaa daba keeno.
Preparatory ma jirin.
Up to standard
Up to standard bay ahayd macallimiinta, bugaagta, aqoonta, Tayada waxbarashada.
tayada waxbarashada.
Halkan aan ku sugnahay waa barrinkii uu ku dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale caruurnimadiisii qayb ka mid ah halkan ayuu ku qaatay. Waa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre oo faahfaahsan mid ka mid ah eheladiisii oo haddaba geedkan ku sugan.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay gurigan Higlaale la yidhaahdo, quracdan berrinkan ruunkanuu ku dhashay. Waxaan nahay walaalo aniga asagu, labadanada hooyaa waxay ahaayeen inan iyo eedadeed. Hooyadii waxaa la dhahay Shaqlan Warfaa Cilmi Xildiid baa la dhahay. Wuxuu ku barbaaray degmadan Shilaabo. Markii u dambaysayna degmadan Shilaabo isagoo madaxweynuhu noogu yimi. Waxaan ku soo dhoweynay degmada Shilaabo, gaar ahaan guri xaflad ah oo hidiya dhaqanahoo lagu soo dhoweynhayey, anigana igu qoraa, aniga gabadh laga dhigahayey inaanu nahay xaafad aanu nahay laga dhigahayey baan ku soo dhoweynay. Maxamed Siyaad iyo waftidiisii kolkii ay nala soo istaageen waan soo dhoweeyey. Waxaan ku soo dhoweeyey suugaan yar oo gaaban. Waxaan ku idhi: samow aabba Siyaadow, abidkiiba sarreeyow, saldhigga waaye kuraagow, suldaankii awliyaadow, kii Soomaali mideeya xaqa suufka ka qaadee sinaan noogu dhawaaqo, soo dhoweyn iga hoo. Waa salaan kalgacayle, assalaamu calaykum, wargo-an ahayn seel la ahaa baan ku idhi. Maxamed Siyaad xabadku igu salaamay, wuuna ilmeeyey, aadna wuu ii dhununkaday. Waan fadhiisinadoo caanihii loogu talagalay baanu siinay. Kolkaa dabadeed dadweynihii xafladda fadhiyey markaa aan gurigii ka soo baxnay, ayagana gurigii aan caanihii ku siinay, kursigii aniga iyo ugaasku aan isgarab fadhiisanay iyo gabadhii xaaskayga matelaysay. Maxamed Siyaad waxaan ku idhi: dadweynaha Shilaaboodow, Maxamed Siyaad maanta waxaa la rabaa inaad si wacan u soo dhoweysaan. Hadalkanagana waxaa furahaya ugaaskii oo kan garabkayga ah. Annaguna dhallinyaradii xaafadda ugu soo xaafaddiisa lagu soo dhoweeyey baana. Allah u naxariistee ugaaskanaga, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiin, hadalkii wuxuu ugu furay Maxamed Siyaad: madaxweynow, maanta waxa koobaadan kaa rabo waxaa weeye Shilaabo inaad gobol ka dhigto. Kelimadaasu intaa ku koobay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiin. Wuxuu ka laacay mikrofoonkii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: laga bilaabo saacaddaa Shilaabo waa gobol. Shilaabo gobol buu noqday. Wuxuu gobol ahaa intii Soomaaliya ay caradan ka jirtay oo dhan gobol buu ahaa.
Taariikhdaas waa goorma?
Waxaa weeye 77.
1977-dii.
Haahey. Shilaabo wuxuu gobol noqday 77-dii. Haddana waa degmo. Gobolnimadiina weli way kor saaran tahay. Inay Ilaahay u soo dejiyana waa rajaynaynaa. Shilaabo waxaa weeye degmada ugu dhul weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye degmada ugu taariikh weyn ee kow ka ahay degmooyinka. Waxaa weeye ceelka ugu biyo badnaa deegaanka ceel ahoo laga cabo waa Shilaabo, waa shan xadhigle, nin walowba shubo ceelkii la baxay wey. Waxaa weeye ceel istaraaji ah oo Doollo iyo Qalaafe iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, Qabridahar istaraaji isku xidho weeye. Waxaa weeye ceelka nasiibka u yeeshay shidaalka in laga helo jeexdin oo haartaa bidhaanteedu muuqato ahoo Shilaabo hoostiisa ceelkii shidaalka laga helay wey. Dadka waxaan ka maqlahayay kaaluu baa la dhahaa. Kaaluu lama dhahe, kaaluu kambanigii qodahayey baa ninka wataa kaaluu la dhahay. Jeexdin baa la dhahaa shidaalkan. Shilaabo baa nasiib u yeeshay oo hoostiisa ka soo baxay. Asagiina hadda waa irmaan yahay. Shidaalkanagii wuu irmaanaaday. Haahey, wuu irmaanaaday buu noo joogtaa.
Haye, marka adeer taa ka soo noqono Oo aan usoo noqono, Allah u naxariistay, taariikhdii Maxamed Siyaad Barre.
Haa. Haa.
Ma kaa weynaa?
Wuu iga weynaa Maxamed Siyaad Barre.
Wax intee dhan kaa weynaa?
Wuxuu iga weynaa ilaa dhowr iyo toban sano iyo ilaa 14 sano inuu iga weynaa baan u malay. Xilaadaas raggii yidhi isku qayr baan ahayn. 14 iyo 15 iyaan kaa weynahay igu dhihi jireen. Laakiin rag isku dhow baan ahayn. Markaa ayada ahee aan asaga soo dhoweynhaya, ana nin weynoo barbaaraan ahaa, asna nin ayni fiican ahoo 50 jir meelahaasoo ah. Taariikhdiisu saasay ahayd. Shilaabuuna ku barbaaray. Caanihii markaan u dhiibay bidhaha ku jiray intuu ka baday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saa caanaha Shilaabood waa u macaanaan jiray. Ma ogeyn waddanka inuu Shilaabo ka caana macaan yahay hadalka Maxamed Siyaad ka hor. Kadib baan waxaan tegey gobolladaa kale. Waxaan tegey Qallaafe, waxaan caana ka dhabay Goday, waxaan caana ka dhabay Qabridahar, waxaan caana ka dhabay Dhagax Buur, waxaan caana ka dhabay Jigjiga. Caanaha Shilaabood inay caanayo u macaan yihiin baan ogaaday. Maxamed Siyaad baana ii sheegay. Maxamed Siyaad hooyadii iyo heerkay ka dhalatay iyo eheladiisiina halkanay weli fadhiyaan. Qabalaha Qarsooni iyo kan Higlaaleen hadda marayno inta u dhaxaysa qabala ah iyo ilaa Caleen waa raaskii hooyadii ka dhalatay. Ilaahay baa ballaadhiyey. Maxamed Siyaad taariikhdiisu taasoo ahaa, isaguna nin yaqaana dhalashadiisu ahaa. Taariikhdiisana Soomaaliya way haysaa, raganimadii Alla siiyey iyo meeshuu isagoo 20 sano ka yar gudaheeda ku dhex jira meeshuu Soomaaliya gaadhsiiye waa la ogaa. Xoogaa Soomaaliya unbaa wakti ku dhacay, meel baa laga dharbaaxay. Maxamed Siyaad taariikhdiisu saasay ahay.
Halkaan aanu hadda taagannahay waa halkii uu ku dhashay Soomaaliya.
Ruunku ku dhashay weeye, Higlaala weeye.
Haye, ruunkaan ku dhashay.
Ruunkaanoo berrin ah wuu ku dhashayoo intan oo dhan degel bay ahaan jirtay. Ceelkaa quraa ka irmaanaa.
Ceelkan waa ahaa meesha Higlaala.
Ceelkaas wuu ahaa dhanaha. Boholadan aad arkaysaan kadib baa la qodqoday, bar aan oonnay oo biyo aanu nagu dhacdaa dib laga qodqoday. Ruun la deguu ahaa. Maxamed Siyaad sidaasay ahayd taariikhdiisu.
Heladiisii, qoyska reer abtigiis haddeer abtiyaashii cid ma ka nool yihiin?
Haa.
Haye, iyo habaryarihiis iyo dadkii?
Dadkii waaweynaa wuu tegey. Laakiin magaalada Qarsooni eed hadda soo marteen, ruuxa laba oday ruuxa ka tirsadaa ugu fog, kullisay u dhan yihiinba. Waa hadday haween yihiinna waa habaryarihii, hadday rag yihiinna waa ilma abtiyaashi.
Markii aad kulanteen oo aad soo dhaweynaysay, ile waa madaxweynihii Soomaaliya, markaasna muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah xilka hayay, waxa aad kala hadashay oo mansab ah ama maal ah ma jiraan?
Maya.
Haye.
Waxba kalama hadlin.
Aad baa umahadsantahay. Haye.